اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Faslun haadaa kani faasilun weeye fi sawmi, sawmkii buu u fasal yahay. Fii bayaani axkaami sawmi, soomka axkaamtiisa la caddeeye ayuu u fasal yahay. Wa innamaa in kale maahee qadamahu soomka wuu hormariyey musanifku cala alxaji, xajkuu ka hormariyey, li'annahu soomku afdalu isagaa ka fadli badan minhu min alxaji, xajkii isagaa ka fadli badan. Walihaadaa sidaas ayaana qudima la hormariyey calayhi, soomka waa la hormariyey filxadiidi, xadiidka dusha, xadiidka dhexdiisa ayaa lagu hormariyey. Wa sawmu ramadaana wa xaju lbeyt ayaa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi alxaju xajkii baa afdalu fadli badan minhu min asawmi ka fadli badan, li'annahu xajku wadiifatulcumri, cumriga shaqadiisii weeyaan, noloshaada hal mar uu waajibayaa. Laakiin qiila weeye muctamadku waa sidii hore. Wali'annahu haddana wuxuu yidhi xajku yukafaru waxaa lagu dhaafaa, qiilkaa cilladan labaad wata, alkabaa'iru kabaa'irtaa lagu dhaafaa, dunuubta waaweyn ayaa lagu dhaafaa, iyo wasaqaa'iru kuwa yaryar. Wa calaa haadaa qowlkan oo qiilka ah haddii markaa isaga lagu socdo, fa taqdiimuhu markaa soomka hormariddiisiioo calayhi cala alxaji laga hormariyey, likasrati afraadi man qolo afraaddooda tiro badidooda weeye, mankoo yajibu calayhi sawmu soomku uu ku waajibay, binisbati markii loo nisbeeyo liafraadi man qolo marka afraaddooda mankoo yajibu calayhi alxaju uu ku waajibay, oo qolada xajku ku waajibay iyo qolada soomku ku waajibay waxaa badan qolada soomku ku waajibay baa fara badan, inta xajku ku waajibay baa yar oo aqniyada ah. Wa aslu sawmi soomka asalkiisu min asharaa'ici buu ka mid yahay, sharciyaalkii alqadiimati ee horreeyey soomku waa ka mid ahaa. Wa amaa bi haadihi alkayfiya, kayfiyadan markaa oo gaarka ah oo shahru ramadaana la soomayo aladii unsila fiihi alqur'aan, fa min khusuusiyaati haadihi alummati buu ka mid yahay. Bishaa Ramadaan oo la soomayaayo sida gaarkaa waa khusuusiyada ummaddan ummatu Muxamedka ayuu ka mid yahay. Wa sawmu sawmka luqatan min luqatin xagga luqada waxaa la yidhaahdaa al imsaaku afhaysi. Wa sharcan min sharcin xagga sharciga iyo isdilaaxana waxaa la yidhaahdaa imsaakun afhaysi weey can mufdirin shay waxaa furiya laga afhaysto, calaa wajhin wej dushiisa lagu afhaysto, wejkoo maqsuusin la gaar yeelay. Yajibu sawmu ramadaana biistikmaali shacbaana 30. Yajibu waxaa waajib noqonaayo sawmu ramadaana, Ramadaan soomkiisii baa waajibayo, biistikmaali shacbaana bisha shacbaanka milashadeeda, 30 ay kaamil noqoto 30, aw amase biru'yati cadlin caadil aragtidii buu ku waajibayaa, alhilaala bishii uu arko. Ruux caadiliya haddii uu bishii arko bacda alghuruubina uu arko markay qorraxdu dhacdo, wa in kaana xadiida albasari ama haba ahaado hadduu doono mid araggiisu aad u arag dheer haba ahaado, haddii uu arkay waxaa qeyd ah marka inuu hameen arkee bacda alghuruub inuu arkee, hadduu maalin arko ictibaar ma laha. Calaa kulli muslimin weliba markaa uu cumuumka waajibka cumuumka uu keenayo halka qof waa markii uu cinda alqaadi uu ka markhaati kaco ayuu calaa cumuumi nnaasi ku waajibayaa, iyo inta markaasi qaaligaas isaga saldanadiisu marka laga xukumo. Calaa kulli muslimin muslim kulligiis buu ku waajibayaa soomkii, muslimkaasoo mukallafin lama shaqeeyey, muslimkaasoo mudiiqin awooda lisawmi soomka awooda xisan.
Awooddan bashariyada ah ku awooda xisi ahaan, dareenkan bashariyada ah ku awooda, wa sharcan sharci ahaan ku awooda. Xisan buu ku awoodaayo, waa soomi karayaa, awooddan bashariyada ah ayaa u saamaxaysa inuu soomo. Wa sharcan waa ku awoodaa oo sharcigu uma diidin, sidii gabadha xaa'idada ahayd oo kale ma aha. Oo awooddan bashariyada way awooddaa, laakiin sharcigaa u diiday. Falaa yejibu marka ma waajibayo calaa kaafirin gaal dushii soomku ku waajibi mayo, walaa calaa sabiyin ilma yarna ku waajibi mayo, wa majnuunin mid waalana ku waajibi mayo. Oo kuwaasi waxa weeyaan wujuubu ciqaabin mooye gaalka wujuubu mudaalabatin ugu waajibi mahayo, bimacnaa annahu laa yudaalabu biqadaa'ihi, soomka qadihiisii laga dalbi mayo bacda islaamihi, targhiiban jeclaysiin lahu kaafirka fil islaami la jeclaysiinayo ayaa waxaa lagu yidhi alislaamu yahdimu limaa qablahu, wixii ka horreeyey waa la dhaafayaa hadduuba soo islaamo lagu haysamayaa la leeyahay. Islaamkaa la jeclaysiinayaa. Midkii sabiga ahaana isagana ku waajibi mayo, bimacnaa annahu laa yudaalabu biqadaa'ihi laga dalbi mayo idaa balaqa hadduu qaan gaaro, wa yu'maru bihi laakiin waa la amrayaa idaa balaqa haddii uu gaaro 7 siniina, 7 sana haddii uu gaaro oo tamyiis la helo waayahay, wa adaaqahu uuna awoodo wey. Wayudrabu calayhi waa lagu garaacayaa idaa balaqa casharatan haddii uu 10 gaaro, cashran 10 haddii uu gaaro markaa waa lagu garaacayaa salaaddii iyo soomkii. Fa yasixu minhu waa ka ansaxayaa, id cilaa marka laa tulaasimu bayna asixati iyo waalwujuubi, laa talaasuma islaasimidii marka kama dhaxayso inay islaasimaan bayna asixati waalwujuub. Waa ka ansaxaya iyo waa waajib, farqi baa u dhexeeyo. Waajib kuma aha laakiin waa ka ansaxaya. Iyo wa majnuunun midkii waalnaa, majnuunkaasoo lam yatacadda bihi junuunka aan isagu ku tacadin, bian azaala caqlahu inuu caqligiisa isagu zuuliyo bishurbi muskirin iyo aw gayrihi camdan kas uu u zuuliyo. Wa ilaa hadduu zuuliyo caqliga isagu iska qaado isagu iswaalo, wajaba calayhi soomki waa ku waajib, walazimahu qadaa'uhuna waa ku waajib bacda alifaaqati miirsi bacdigeeda inuu soo qadeeyo ayaa ku waajib. Ee waa majnuunka khayru mutacadiga ah midka la leeyahay waajib kuma aha, loomana haysto wixii uu markaa soon ku soo dhaafay junuunka ma soo qadaynayo, waajib kuma aha qadihiisu intii uu junuunka ku soo mooday, laakiin wuu soo qadayn karaa. Walaa calaa man axad dushiisana kuma waajibayo mankaasoo laa yudiiquhu soomkii aan awoodin likibarin weynin daraaddeeda aan la awoodin, oo qof duqoobay weeyo dhallin darteeda soomkii la awoodi waayo la tabarbeelay, aw maradin amase marad daraaddiisa la awoodi waayey, maradkaasoo laa yurjaa aan la rajaynayn bur'uhu raysigiisa. Marad wuxuu qabaa aan raysigiisa la rajaynin ama da' iyo dhallin darteeda ayuu la awoodi kari waayey. Labadaas ilaa waxa weeyaan dib inay ka soo ficnaadaan. Labadooda waxaa la isku raacsiiyey maradun laa yurjaa bur'uhu. Waxaa loo yidhi maradoo dhanba waajib kuma aha haddii uu markaan awoodi waayo soomka eh. Waxaa la leeyahay waxay iska waafaqsan yihiin iyaga, qadana lagama rabo. Waxay iska xugum ka yihiin maradka aan rayskiisa la rajaynin iyo dhallinta qofka la awoodi waayo, labadaas lagama doonayo inay soo qadeeyaanna waajib kuma aha. Iyagu fidya ayay bixinayaan mubaasharatan, raashin bay bixinayaan. Amaa maradka kale ee laga raysto laakiin hadda uu la awoodi waayey soom inuu soomo, afur baa loo banneeyey, raashin bixin maayo, qadaa laga raba. Wayalzamuhu waxaana ku laasim noqonaya mariidkan iyo marka qofka da'daaba muddun hal mud baa ku waajib noqonayo likulli yowmin maalin kasta xaaluu u sugnaaday. Walaa xaa'idin walaa calaa xaa'idin gabadhii dhiigaysayna waajib kuma aha, soomkii waajib kuma aha, iyo wa nufasaa mid nifaas ka qabtay, li'annahumaa labadaasi Laa yudiiqaani, ma awoodaan, sharcan min sharcin, sharcintii ka ah sharcigaan u oggolaynba inay soomaan waa ka xaraam, saasaysan ku awoodin. Wa furuuduhu, wuxuu yidhi, soomka faradyaalkiisu shay-aani, laba shay weeye, laba rukni buu leeyahay soomku. Axaduhumaa, labadaa midkood, anniyatu, niyo weey, likulli yowmin, xaal ay u sugnaatay maalin kasta, maalinkoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Wa haaniihimaa, midooda labaad, labada farad midkooda labaad, alimsaaku, afhaysi weeye, can mufdirin, shay wax afuriya inuu ka afhaysto qofku, wax wax afuriya waa inaan u dhowaan. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fiihaa fi niyati, niyadii waxaa loo shardiyaa. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa, fiihaa fi niyati, niyada waxaa loo shardiyaa, iiqaacuhaa, niyadii dhiciddeediio, leylan fii leylin, hameen dhexdiisa ay dhacdo. Niyadu inay hameenkii dhacdo ayaa shardiyahe, maalintii berri baan ayaan soomayaa niyeystay waxba tari mayso, waa in hameenkii lagu baryaa, niyadoo hameenkii ay dhacdaa, tabyiitu niyaa la rabaa. Wa waqtuhaa, niyada waqtigeeduna, mumtadun, mid taagmaya weeye, min maqiibi shamsi, qoraxda dhiciddeeda laga bilaabo, ilaa duluuci alfajri, fajrka dhalashadiisa laga gaaro. Intaas waqtigii niyada waa jiraa, waqtigaas intaas waqti ka mida ayuu niyeysanayaa inuu berri soomo. Wa tacyiinu, tacyiin ayaa shardi ah, ka Ramadaana, sida Ramadaana oo kale in loo cayino. Tacyiinna shardi weeye, oo waxa aad soomaysaa ma sunna ma faradba? Mara farad hadduu yahay hadda marka ma nadarbaa, ma kafaara, ma Ramadaanba, waa inuu cayino. Walaa yushtaradu, lama shardiyo, atacarudu, u bambixitaan lama shardiyo, inuu u bambaxo alfardiyati, faradnimo inuu u bambaxo, alfardiyata inuu u bambaxo lama shardiyo. Tacarud lilfardiyati inuu u bambaxo, atacarudu u bambixitaan baan la shardin. Alfardiyata inuu u bambaxo, lilfardiyati baan ka rabaa, alfardiyata uu dhigay. Atacarudu bambixitaan lilfardiyati inuu bambaxo lama shardiyo, faradnimo inuu u bambaxo. Wayusanu, waxaa la sunneeyaa, an yaquula, inuu yidhaahdo, caqiba fidrihi, afurka ciribtiisa, markuu afuro maalinkao dhan soo soomanaa uu maqribkii afuro, inuu yidhaahdo: Allaahuma laka sumtu wacalaa risqika afdartu wabika aamantu walaka aslamtu wacalayka tawakaltu, dahaba adama'u wabtallat alcuruuqu wahabata alajru in shaa Allahu tacaala, yaa waasica alfadli ighfir lii. Alxamdu lilaahi aladii acaananii fasumtu warasaqanii faafdartu. Allahuma wafiqnaa lisiyaami waballignaa fiihi alqiyaama waacinnaa calayhi wannaasu niyaam waadkhilna aljannata bisalaam. Inuu adkaartaas akhriyaa la sunneeyaa. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, laka liajlika, dartaa baan sumtu u soomay, wa calaa risqika, adiga risqigaaga ayaan afdartu ku afuraa, wa bika adigaan aamantu rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu islaamay, wa calayka dushaadaan tawakaltu tala saartay. Dahaba adama'u, oonkii waa tegey, wabatallat alcuruuqu, xididadiina waa qoyeen, wa habata alajru, markaan biyaha cabay maantao dhan markay qalalnaayeen kadib curuuqdii marka way qoyeen, wa habata alajru, ajrigiina waa sugnaaday, in shaa Allahu tacaala, Ilaahay hadduu doono. Yaa waasica alfadli, fadligiisu Allaha uu waasica yahayow, iqfir lii, ii dhaaf. Alxamdu, mahad, lilaahi, Allah ii u sugnaatay, alladii allihii ahoo acaananii ii kaalmeeyey oo fa sumtu aan soomay. Intuu soomka iigu kaalmeeyey, haddaanu iigu kaalmayn ma soomi kareene. Acaananii iigu kaalmeeye soomka oo fa sumtu aan soomay baan Ilaahaas ku mahadinayaa. Warasaqanii i arsuqaye, fa afdartu aan afuray, risqigiisa aan ku afuray. Allaahuma yaa Allaahu, Ilaahayow, wafiqnaa, Ilaahuna waafaji, lisiyaami, soomka Ilaahuna waafaji, Waballiqnaa, ilaahuna gaarsii, fiihi soomka dhexdiisa, alqiyaama, soo jeedka ilaahuna gaarsii, qiyaamu leylka, taraawiixda iyo xilliga dambe watarka oo waxaa weeye tahajudka iyo ictikaafka iyo cibaadada daacada. Qiyaamuleylka waxaa weeye sida badan waxaa lagu fasiraa Ramadaanka dhexdiisa qiyaamuleylkiisa. Waxaa la yidhaha taraawiixda ayaa qiyaamkiya yaa iyo wixii kale marka ku dhex jira Ramadaanka ku khaasaho cibaada ah. Ilaahuna gaarsii. Wa acinnaa, ilaahu noogu kaalmee, calayhi qiyaamu leylki ilaahu noogu kaalmee, walxaal annaasu dadku niyaamun ay yihiin kuwa iska hurda. Dadka kaloo iska hurda, annaga soo jeedka daacadaada aan ku soo jeedno ilaahu noogu kaalme. Wa adkhilna aljannata, jannadana ilaahowna geli, bisalaamin saalimiina, xaal aan nahay kuwa nabadgalay oo aan naari soo taaban. Dad badan baa jannada gelaya iyagoo naari soo taabatay oo dembigii ay galeen naar looga soo gooyey. Marka iyadoo naaribana soo taaban oo nabad galnay, ilaahu jannadana geli. Faslun fi lmufdiri, wallahu subxana wa tacaala.